Siinaya, miyaad Ilaahay ugu caasiyeysaa? Miyaad Ilaahay uga furanaysaa? Miyaad ilmahaaga xaaraan uga dhigaysaa? Miyaad ilmahaaga nijaaso uga dhigaysaa? Ninkii waaba rabta oo wuba kuumaan, maxaa la dhahaa, single mom niyo adaa ay qabtay, tareelo wada, tareelo ka shaqaynaya, tareelaan saaranay buu ku leeyahay, si aana dowladdu income tax uga qaadan oo xuquuqda ilmaha uga qaadan oo waniyo waad shaqaysataa, ilmaha korse loo dhin buu leeyahay. Nayaa, single mom baan haydhe, nayaa, saaxiib baan haydhe. Ninka ka waran, bal ka warramayn. Ragga Soomaaliyeed waa nooca, waa kuwa ragga Soomaaliyeed ee aniga ii goodinaya, dhahaya rag baan nahay, ilmaan dhalay, aabbaan nahay, mas-uul baan nahay. Haye, horta Ilaahay baa ka weyn wax walba. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintayda wax walba ka weyn. Diintayda lagama yaabo inaan inkiro, inaan been ka sheego, inaan qayaano. Allihii iyo abuurtay, samiiculbasiidka, qaniga ahaa, qadiirka, qafuururaxiimka baa igu filan. Markaasaad nin gaal intaad naagtaad u dirtaad waxaad tirahdaa single mom aan oo yaa ku uureeyey, uur baad leedahay. Marka la yirahdo yaad cunuga u dhashay, waxay leedahay ma taqaanaa, baan friendigayga waa. Hay, adigoo diin loo gabar muslimada muslimnimo lagugu dhalayoo kitaab jaamaca qur-aanka hooyadaa iyo aabbaha ku bareen baad la soo istaagaysaa, xaaraan baan cunugan ku dhal ya. Ma Ilaahay haddaad gaalada qayaantay oo gaalada been u sheegtay oo Ontario work been u sheegtay oo maxaan ku rahday dadka cayrta bixiya aad been u sheegtay, ma Ilaahay soo kuma arko cunugaas hadduu duurka galo, hadduu alkoleyste kaa noqdo, hadduu caasi waalidiin kaa noqdo? Soo adigu maad shaqayn? Soo xalaasha intaad diidda xaaraan ma dooran? Tareelo wadaa, tareelle, tareelo wadaa. Aabbahii dhahayo boyfriend baan ahay dheh, saaxiib baan ahay dheh, dhahaygaan saar. Wuu shaqaysanayaa, wuu caafimaad qabaa, xoog buu leeyahay. Tareelo wadaa, tareelo. Jaarka naagta kama bixin karo, kaarka ilmaheedana faraha ugama qaadi karo. Iimaan laawe, fooqal iimaan laawe waa waxaa dalkaagii ku burburisay, dadkaagiina ku laysay. Xaaraanta iskama celisaan oo xaaraanta iskama celisaan oo Ilaahay alla kacabsiga isma fartaan oo iimaan iyo islaamnimo Ilaahay kama baridaan oo Ilaahay kama cabsataan. Xaaraan baad saa u daldalataan, waa daldalataan. Xaaraantu ma ogidin miya inay jirkiina ku faafayso, inay dhiiggiina raacayso, inay Ilaahay idin caroonayo, inay caro Ilaahay idin imaanayso, inay cuquba idinku dhacayso, inaan ilmaha cudur aan la daaweyn karin uu ku dhacayo? Miyaydaan ogeyn? Ilaahay maad ka baqdaan? Maad Ilaahaygii idin abuurtay, qaaf rabbakum Allah, ka baqdaan? War maad xisaabtataan? War maad aqli yeelataan? War maad fakartaan? War ilma adeerayaalo, anigu intaa idinla hadli kara waa idinla hadla. Intaan wax idiin sheegi karayna waan idiin sheegay. Gabaray, haddii aad single mom qoranaysid, dalqadaha lagu siiyo. Gabaray, haddii lagula guursaday oo naag kale lagula guursaday oon adiga keligaa lagu qabayna, dalqadaha qaado. Gabaray, kaarka ilmahaaga haddii lagaa qaatay oo abuse aad ku jirtid oo kaarka ilmahaaga naag kale lagu aroosana, dalqadaha qaado. Allah ku abuurtay, Allihii ku abuurtay baad haysataa. Ha qaadan marnaba abuse, ha qaadan xaqaaga inaa kale la siiyo lagu arooso, ha qaadan in lagu gumaysto. Nimanku waxayna gabdhaha ku gumaystaan: haddaan kaa tago, aniga le wax kaa dhigay, aniga le dadka kugu daray, aniga lee ku jecel, aniga lee ku guursaday. Haddaan kaa tago, maadaa ilmaha korsan karti? Ilmaha lagaa qaadanaya, cid ku rabta malaha, cid ku jecel malaha. Ilaahay baa ku jecel, adoomadiisana way ku jecel yihiin. Hooyo dheemanaa taha, waxa ayaan lagugu bahdilin. Waa waxay raggu gabdhaha ku abayuusaan, waa waxay ku abayuusaan, waa tafsiirkay u aqriyaan. Yaa ilmaha ka qaad, ilmaha lagaa qaadanaya, gaaladaa ilmaha kaa qaadanaysa. Nimankoo dhan garab bay isku siiyaan. Garab naadiyaa, ninkaa mas-uul ah, ninkaa mas-uul ah. Adigoo naag baa tahnaya, naagnimadaada joog. War ninku muxuu mas-uul igu yahay? Ninka mas-uuliyaddeeda wuxuu qaadi karaa markuu diinta iigu yeero, markuu ilmihii Ilaahay labagareeyo, markuu garab ii noqdo, markuu dugsi ii noqdo, markuu ii caawiyo, markuu naxariis ii sameeyo, markuu ii dulqaato, markuu ii samro, markuu maanta oo dhan cod macaanu kasoo baxaya, naxariis gacmihiisa iyo afkiisa iyo lugihiisa iigu naxariisto, markuu macaantadaydiya yiraahda, may hor qalbigaygiyay, meel kaama socda abbaa, ilmaha Allah noo barkeey, ilmaha Allah noo xafido, awlaada Allah noo badbaadiy, macaantoy dhinacaaga ka geeji, dhinacaygaan ka geejinaya abaayo, tukadar aan ahaano, adduunkaa dhan aan kaa doorto abaayo, waan ku jecelahay, waan kugu kalsoonahay macaantooy, qaalidaydiyay, quruxdaydiyay, qiimo badanay, adiga maan dad kula simi karaa? Ma dumar kula midaa jira? Dadkoo dhan adaa ugu wanaagsan abaayo, nasiib iyo ayaanu Ilaahay iigu kaa calfa, maanaa ku heli karaba adiga. Haddaad gabadh intaa tiraahda, ma waxaad u malaynaysaa saasay baabur baabur bay yeelanaysaa baan kur baallo. Markaasa Ilaahay baan kugu dhaartay saa kuu xambaarsanaysaa, oo hadday hooyadeed timaado aynu kugu diri karin, oo hadduu aabaheed yimaado aynu kugu diri karin, oo hadday cid kale timaado aynu kugu diri karin. Maalinba jacaylkaaga uu sii maro dhalaya, ilmahaagu way kuu badbaadayaan, naftaadu way kuu badbaadaysaa, gabadhii quruxda badneed oo Alla ku siiyey way kuu badbaadaysaa. War ilma adeeryaalow, war gabdhaha sambaatiye ka diyaarsada, oo gabdhaha kaarkeeda u nabadgeliya, oo gabdhaha daacad kula dhaqma, oo gabdhaha dugsi u noqda, oo gabdhaha qalbiga ha ka jabinin, ha caayinina gabdhaha. Gabar lama caayo. Haddaad gabar caydid, weligeed ma iloobayso. Haddaad gabar u hanjabtidna, wallaahi weligaa ma iloobayso weligeed. Haddaad tiraad anilaa ku raba, Maadaa ilmaha korsan kara? Maadaa ilmaha haysan kara? Aniga lee ku raba, yaa ku raba? Yaa ku jecel? Haddaan kaa taga ilmaha lagaa qaadanaya, waa duqowday markaad tirahdid. Markaas leebinta qubaysato oo labisato oo adduunka cilaanka yaala marsato oo huruud isku dhabaaqdo oo madaxa shanlaysata bay leedahay, adduunka anaa ugu sarreeyo. Ma cid iga qurux badan baa jirta? Ma cid iima qiimo badan ba? Addoontii Allaana yaa iga qiimo badan? Yaa adigana waxay go-aan ku qaadanaysaa bannaanka inay ku daaweeyo. Marka maadaama uu ilmo yaryaraa qalad ka dhacay, ilma adeerayaalow, idinkoo dad waaweyn ah oo wada qaangaar ah oo wada mas-uula baad views ku raadinaysid. Ilmo yaryar baa iska qodayay, saasuu yiriyay, kanuu yiriyay, kaasuu yiriyay. War waa cunug aan qaangaar ahayn, waa malaa'ig, ma qaldamana waa Ilaahay. Please, ilmaha yaryarka ceebtooda astura, oo dumarka ceebtooda asturo, oo ragga ceebtooda asturo. War ilma adeeryaalow, Ilaahay wuxuuna faray in ceebaha la asturo. Xumaantaad fidisaan, ceebtaad fidisaan, caydaad fidisaan, dhibaatadaad fidisaan, weligay ma arkin idinkoo in alla inta dhalinyaro TikTok ku jirto. Fiiri hooyadaa, adigoo cunugay kusoo korisay, walaalaad leedahay, ilmaad rabtaa inaad dhasho, aabba ama hooyaad rabtaa inaad noqotid. 12-ka maantana ilmo yaryar baad ceebtooda fidinaysaa. Suu Ilaahay ceebtaada ku asturayo adigoo ceeb bili aadan fidinaysa oo ilmo yaryar ceebtooda fidinaysid. Ka waran bal waalidkii dhalay markaad inta TikTok ka furataan aad tiraahdaan, wiilkaagii gabadhaadii baa iska qoday, saas yeel? Hooyadaasay ku noosha, aabbahaasay ku noolyahay. Ma dareemi kartaan xanuunka ay marayaan? Ma dareemi kartaan xanuunka aad siinaysiin? Ma dareemi kartaan ilmaheedii baad qaraar uga dhigaysiin? Ma fahamta? Soomaaliya haddaanu nahay, ragga adduun weynuhu waxay ku xisaabtamaan inay diyaarado sameeyaan, inay markab sameeyaan, inay guryo dhistaan, inay injineero noqdaan, inay dhaqaatiir noqdaan, inay adduunyadan ay u shaqeeyaan dadka oo ay waxbartaan oo dadka iyo dalkaba anfacaan. Raggeena Soomaaliyeedow, maxaa ku fikirtaan idinka? Maxaa ku fikirtaan? Ree hebel, ree hebel, laba qabiil ba isdishay, qabiilkii ma la baabiiyey, qabiilkii kale ma guulaystay, dad ma dilay, dhiig ma daadinay, dad ma dhacnay baad ku faantaan maanta oo dhan. Waxa aad la goob joogteen, waxa aad 34 sano haysaan waa ma isdilay, dhiig ma daadinay, ma islaynay, ma isdhacnay, ree hebel baa la dilay, ree hebel baa la laayay, intaasaa wiilba. War wiilal Soomaaliyeed miyan ahayn? Miyayna wiilal Soomaaliya ahayn? Waxa aad laynaysaan, waxa aad isdilaysaan, waxa aad isku diraysaan 12-ka maanta waxaa u nooshiin inaad dhiig daadisaan. Dhiig bas Ilaahay idinka xaaraantimay oo idin yaraha daadinina dhiig. War idinkoo naxariis heli karteen, idinkoo asxaan heli karteen, idinkoo Ilaahay janno inaad ka raadsataan heli kartaan, idinkoo wanaag inaad shaqaysataan aad heli kartaan, maxaad xumaanta u fidisaan? Why every day aad ilma hadda iska dhaaf? Dadkii waaweynaa awal isku dheganaa, dadkii waaweynaa ku dheganaydeen, dadkii waaweynaa wuxuun ahayn ka dhigayseen. Maantoo dhan baad ku mashquulayseen, maantoo dhan baad aad dambigiis ka dhaqayseen. Maanta maxaa ku dhegantihiin? Ilmo yaryariis ah, wiil iyo gabar yaryar oo walaala aad ku dhigantihiin ood shaqo ka dhiganaysa, idinkoo rag waaweyn oo gar iyo shaarbala iyo idinkoo naago waaweyn oo 28 jir, 30 jir, 40 jir aad waxaad leedahay ilmaha isfuulay. Hey, aqliga aawe? Waris aqligii? Waris iimaankii? Waris xishoodkii? Waris Soomaalinimadii? Waa ku faanaysaanba, views baad halkaa ka raadinaysaan. Ilma yaryar baa isfuulay, ilma yar. War miyaanan ilmo dhalin? War miyaan ilma idinla dhalanin? War miyaanaan ilmanimada soo marinin? War Ilaahay miyuunu idin dhihin xumaanta astura, ha fidinina? Maxaad xumaanta u fidinaysaa? Ya maxaad xumaanta u fidinaysin? Waad isku raacaysin, isma qabanaysaan xitaa. War waxaan waa ilmee, naga asturoo naga dhaafa. Magacii Soomaaliyeed bay wax u dhimayaan, islaamnimadeeni bay wax u dhimayaan, waalid bay aan xanuujinaynaa. Ha ku mashquulinina, naga asturo. Back off ma dhahaysaan? Qaybta sirta ma gelinaysaan? Qaybta qarsoonida ma gelinaysaan? Qaybta asturka ma gelinaysiin? Waa fadeexaynaysin ilmo yaryar, wiil iyo gabar yar oo laga yaabo 7 jir iyo 6 jir inay yihiin baad views ku raadinaysiin. Haye, lacagta halkaas ka samaysaan xalaal miya mase waa xaaraan? Waa xaaraan midda ugu xun, waa xaaraan midda ugu xun weeye. Waad iska daldalanaysaan xaaraantii xalaasha malaa idiima kala socnaba. Yaa war xalaal quutuu idin yiri Ilaahay, xalaal quutuu idin yiri, xalaal quuta, xalaal quuta, si aad xalaal u dhashaan oo xalaal u korisaan oo xalaal ugu meel martaan. Xaaraan baad iska daldalanaysaan. Qof baad 12-ka maanta sokorta ku karinaysaan, dhiigga ku karinaysiin, waalid baad qalbiga xanuujinaysiin, waran baad saa ugu madmadaysiin. Ilmahaagii baa iskabsaday baa la yiri, ilmahaagii baa TikTokka yaalaa la yiri, ilmahaagii baa la share gareeya baa la yiri oo isfuulaya. Hey, ragga Soomaaliyeed maxay ka fikiraan? Ilmo dhala basaad u nooshiin, isdila, islaaya, isdhaca, ilmo dhala. Waxaad ku xisaabtantaan inaad afar naagood guursataan idinkoo masraariif siinaynin, Idinkoo ijaarka guriga ka bixinaynin, idinkoo dhar u gadaynin, idinkoo cunto ku filan siinaynin, idinkoo jacayl siinaynin, idinkoo gabadhii nasinaynin, idinkoo shaqadii guriga la qabanaynin, idinkoo ilmihii ka warhaynin, idinkoo ilmihii habgaraynaynin, idinkoo ilmihii wehel u noqonaynin, baad meelaha fadhi kudirarkaad la timaad. Afar naagood baan qaba, 14 cunug bay ii dhashay. Waxaa laga yaabaa one day intuu soo shaqeeyo inuunu dhididkiisa siino. Waxaa laga yaabaa one day inuuna gabadhaa jacaylka abuurin oo asxaan u samaynin oo naxariis u samaynin oo hagareynin oo qalbigeeda uunu dhisin oo abbaayo macaanta, dheemantaydii, qalanjadaydii, quruxdaydii, nasiibkaygii, ayaankaygii, I love you abbaay, lagama yaabo inaan kula guursado, 9 adigaa ka badan oo 10 adigaa ka badan oo 50 adigaa ka badan. Ma garanaysaa gabadhaas? Ma garanaysaa baaburka aad gabadhaada siinaysid, xaaskaaga xalaasha oo Ilaahay ku siiyey? Marka aad sidaa u dheerigelisid oo garab u siisid oo u hagaraysid oo iinasa tiraahdo, "Abaay, haddaad daashay anaa kula qabanayo shaqada." Yaa ma garanaysaa baaburka aad siinaysid? Raggeena Soomaaliya 10% baa taqaanaa naxariistaas. 10% baa gabadha habgaraysa, gabadha jacayl u abuurata, gabadha qalbigeeda dhista, gabadha quruxdeeda ilaalisa, gabadha qalbigeeda ilaalisa, gabadha naxariis u fidisa. Inta kaleeta, 90-ka kaleeta, maxay noogu maqan yihiin mataqaana? Ree hebel iyo ree hebel baa islaayay, oo ree hebel intaasoo laga dilay, oo ree hebel magaaladii baa laga dhacay, oo ree hebel intaasoo gurigaa laga qabsaday. Fiiri, lix cunug bay u dhasho, isku nuuga waa ilooba jaaw. Wuxuu leeyahay ayadaa korinaysa. Gabadhu ma waxay ku guursatay lix cunug inaa ku rartido aboo ay kaligeed koriso oo kaligeed rafaado oo kaligeed rifin iyo lisan ku dhaco oo faamilkeeda isaa ku dayriyaan oo ku caayaan 12-ka maanta oo yidhahdaan, "Adaa nin xun guursatay, naayaa ilmahaaga korsa, haddaada ninka rabin naayaa ilmaha maa u dhigtid." Gabdhaha Soomaaliyeed maanta, gabdhaha Soomaaliyeed hadday 60 jir tahay iyo hadday 19 jir tahay iyo hadday 14 jir tahay iyo hadday 70 jir tahay, ayada lee taagan, ayadaa dhaqaysa, ayadaa clean garaynaysa, ayadaa jaamacadda ka bixinaysa, ayadaa iskool ka bixinaysa, ayadaa dugsi geynaysa, ayadaa hagaraynaysa. Hooyo, hooyo, Ilaahay janno fardoosaa kugu macsuumo. Hooyo, aabbo wanaagsan uu jira, aabbo dheemanaa jira, dheeman ah baa ku jira aabbayaalka. Aabbo dheemana oo ilmihiisa la sheekaysta, oo ilmihiisa habgareeya, oo ilmihiisa jikada la jooga, oo fadhiga la jooga, oo qolka jiifka la jooga, oo la dardaarma, oo u tafsiira, oo Qur-aanka la aqriya, oo xisaabta ka caawiya, oo maadada ka caawiya, oo maantoo dhan maadadii ku adag oo dhan ii keena aabe, anaa idiin nool, anaa idin dhalay, aabe ii keena, murugya idin qaban intaa noolahay dha aabe. Aabe, Ilaahu janno fardooso ku macsuuna, u naxariis. Hooyo intay jikada ugu jirto, intay u dhaqayso, intay u clean garanayso, intay u karinayso, intay maanta oo dhan ay u taagan tahay, aabbe waxaa jira hooyada caawiya oo u taagan ilmihiisii, oo homeworkigii ka caawinayo, oo waxbarashadii ka caawinayo, oo Qur-aankii ka caawinayo, oo salaadii ka caawinayo, oo dhaqankii diinta Islaamka ka caawinayo, oo 12-ka maanta ilmihiisii oo taagan oo jacayl abuuranaya. Aabe, aabe yaa iloobi kara kaasoo kale? No jaw, ilmaha qalbigooduu degay, ilmihii qalbigooduu dega, waayo waqtigay wehelka uga baahnaan buu wehel u noqda. Naag kalena ma guursan, ilmihiisii ma dayicin, gabadhiisii ma dayicin. Macaantadeydii anaa kula qabanaya, macaantadeydii anaa ku caawinaya, macaantadeydii ilmaha anaa kaa haynaya, shaqadaada kala qabso, oo ka warhaayo daalkeeda, oo ka warhaayo xanuunkeeda, oo ka warhaayo aradkeeda, oo ka warhaayo murugteeda. Yaa nimankeena Soomaaliyeed ma bixiyaan naxariistaas? Ma bixiyaan jacaylkaas? Ma bixiyaan? Ii sheeg, dulqaadkaa ma leeyihin? Samirkaa ma leeyihin? Diinta ma ku dhaqmaan? Raggeena Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Ii sheega, maxaad noogu maqanteen, ilma adeerayaalo? Waan idinla xisaabtamaynaa, miiska xisaabtaan idiin soo fadhiisanaynaa. Haween Soomaaliyeed haddaan nahay, gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay, dumar Soomaaliyeed haddaan nahay, ilma adeerayaalo, yaan idinkaga dacwoonaa? Dacwaan idiin haysanaa, miiska maxkamaddaan idinla fuulaynaa, maxkamadda baan idinla fuulaynaa, dacwaan idiin haysanaa. Meeqaa hooyo keligeed ilmo korinaysa? Meeqaa hooyo keligeed shaqaynaysa? Meeqaa keligeed hooyo rafaadaysa? Meeqaa dhiigbax nooga dhimatay? Meeqaa gaajo nooga dhimatay? Meeqaad idinkoo islaynaysin xabada nooga disheen? Meeqaad ilmihii hooyo xabada nooga layseen? Meeqaad dalkii naga burburisan? Madaxweynihiinii baa dumarka iyaga intuu aruuriyo, 14 jirkii, 15 jirkii, waa madaxweynahaad leedihiin, qabiil baad ku difaacaysiin. Xasan Sheekh gabdhihiibu inta diyaarad saariyo maraakiib buu Sacuudiga ka eedgeynaya oo soo gadgadaya. Waa hantidii dhulka Soomaaliyeed, waa hantiday Soomaali lahayd, waa hantidii maguuraanka ahayd. Gabadh Soomaaliyeed waa tii dalka noo difaacaysay, waa tii dadka noo badinaysay, waa tii dadka noo tarbiyeynaysay, waa tii dugsiga noo ahayd, waa hooyadan kasoo uskunnay. Naxariisiya nabadgelyo Allah siiya, janno firdowsana Allah ku macsuumo hooyo dhan. Yaa madaxweynihii dalkabaa gabdhihii gadgadaya oo guryihii ka duminaya oo qaxinaya oo xabadaa lala dhacaya oo waa la dilaya. Yaa maxaa dhacay? Waraawo aqligii, Waraawa maskaxdii, waraawa bili-aadanimadii, waraaway diintii, waraaway Alla ka cabsigii. Waraa gadaal uma xisaabtantaan miya? Ma ogidin miya waxaan inay idiin galiso taariikhda? Ya 34 sanaad isdilaysin oo isdhacaysin oo gabdhihiina kufsanaysin oo gabdhihiina laynaysin oo saqayrada kufsanaysin oo afar naagood baan qabaaba ku leeyahay afar. Waxaa laga yaabaa ilmihiis inay gaajo la saxariir yihiin, ilmihiis inay xanuun la saxariirsan yihiin, naagtiisay u fikiraysa iyadoo xaamilaa inay isku guurto, isku dhimatay oo saa qabuur lagu geliyay. Ilmihii wuu soo aruursanaya, kuwii kale uu qabayba uu qaybinaya. Markaasaa madaxa laga garaacaya oo xaniyaha laga garaacaya oo silac iyo saxariir u dhinteen. Aabbihii dhalayna waa noolyahay, waa taagaya, waa faanaya, shaata cad buu qabaa, xildhibaan baan rabaa, xildhibaan ree hebel baan xildhibaan u ah. Aawo amaanadii Alla kuu dhiibtay? Aawo ilmihii Alla kaa beeray? Aawo ilmahaada aabbaha u ahayd? Aawo mas-uuliyaddii Alla kuu dhiibtay? Miyaadan ogeyn Ilahay inuu kugula xisaabtamayo? Miyaadan ogeyn Ilaahayga caaluma qaybkaa xisaabta inaydan maxkamad uu ku soo saarayo oo ku weydiinayo oo ku leeyahay ammaanadan kuu dhiibtay aawo, aawey, aawey? War ilmaha xuquuq baa idinka saaran. Weliba aabbaa mas-uuliyaddooda Ilaahay u dirsada, aabba inuu ilaaliyo, aabba inuu usoo shaqeeyo, aabba inuu bil siiyo, aabba inuu kirada ka bixiyo, aabba inuu dhar u gado, aabba inuu cunto siiyo, weliba aabba inuu garab u noqdo, inuu diintii baro, inuu salaadii baro, inuu Qur-aankii baro, inuu edabta baro, inuu tarbiyadda baro, inuu dhaqanka baro, inuu maantoo dhan uu ilmihiisa saa ugu duubnaado. Hebel aabbe ka waran? Hebel aawey? Kuma arkin maanta, kaale aabe. Hebel aawey? Wuu soo kontaroolo, soo fadhiista halkan, ii warrama, maxaa cusub? Maxaad maanta la kulateen? Maxaa idinka qaldan? Oo qofku arko. Ilmo badan baa jiro iskuulka lagu soo abuse, ilmo badan baa jiro madax xanuun haysto, ilmo badan baa jiro kuwa isla dhashay ee abuse-aan oo midabta kooraan oo guriga wada jooga. Aawey, aawey aabbihii mas-uuliyadda qaadan lahaa? Rag Soomaaliyeed haddaadtiin, ilma adeerayaalow, miiska xisaabtaan isugu imaanaynaa, waan xisaabtamaynaa. Dumar Soomaaliyeed haddii aan nahay, Ilaahay baan idiin diraynaa inuu iimaanka iyo islaamnimada idiin waasiciyo. Allah naxariista badan baan idiin diraynaa iimaanka iyo islaamnimada iyo aqligaba inuu idiin waasiciyo. Dalkii waa naga burburseen, warshadihii waa wada gadateen. Wixii warshad qaynaysa aawey? Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markuu dhintay ilaan waxba dalkan kama qaadin, saarti iyo sarwaal isagoo qabo ka qaxay. Ilma adeerayaal, magaaladiioo sidii u dhisan buu idinkaga qaxay. Yaa bililiqaystay? Rag Soomaaliyeed. Yaa warshadihii gaday? Rag Soomaaliyeed. Yaa dalkii burburiyey? Warsho dal Soomaali, rag Soomaaliyeed. Yaa dumarkii qaxiyay? Rag Soomaaliyeed. Yaa ilmihii dayacay? Rag Soomaaliyeed. Yaa ilaa aftarnow isdilaaya? Rag Soomaaliyeed.